Bulshaweyntaa ka soo qayb gashay oo ugu horeeyaan jaamacadda New Generation oo aan ahay mid ka mid a jaamacadda. Waxaan ugu mahadnaqayaa iyagoo ka qayb qaatay markii hore soo saaritaankii buugga, iminkana haddana iibintiisii buugga haddana ay ka qayb qaataan. Waxaan leeyahay thank you. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa isku duwayaasha gobolka. Waxaan halmaamaan u malaynayaa aabbahay Cumar Dagaal Dhimbiil. Waxaan u mahadnaqayaa aabbahay Cumar Dagaal Dhimbiil oo igu soo tabcay ilaa iminkana gacanta igu haya, isagoo jiib jooga oo af hore oo furin inoo jooga, haddana igu soo tabco halkaa i soo gaadhsiiyey, iyo hooyaday Sacaado Maxmed Aaro la fadhida oon iyadana aan mahadnaqayo. Madaxdu say u kala saraysaa loo kala maamusaay. Waxaan u mahadnaqayaa xildhibaan Sankub oo isaguna iga ajiibay codsigii aan codsaday ee ahaa inuu igala soo qayb galo xafladda, maayarka Arabsiyo, Allahu mustacaan, maamulahaygii, maamula Faahiye, macallimiinta jaamacadda, ganacsatada Meecaad, intaan arkayaba, iyo isku duwayaasha gobolka oo uu ku jiro walaalkii Mustafa Cumar Dagaal iyo isku duwa Iid, isku duwaha wasaaradda cadaaladda Master Shabeel, xisaabiyaha guud ee wakaaladda biyaha Axmed Haykal, Kayse Xaaji Muson, isagana aan halkaa ka arkay, aad baan isaga u salaamay. Dhammaan aduu dee haddaan midhmidh u tiriyo soo koobi kari maayo. Waan idin wada idiin mahadnaqayaa saad iigu soo ajiibtaan codsigaygii, aad baan u mahadsantihin. Buuggu timeku igu qaatay baynu ka horrayn doonaa iyo goortaan bilaabay iyo wixii igu dhaliyay inaan bilaabo. Horta buugga waxaan bilaabay semester 2 markaan jaamacadda New Generation aan ahaa. Iyadaana lehe macallin macallimiintaa ka mid ah oo la odhan jiray Cali Ismaaciil oo ayaan oo semester 2 noo yimiday ayaan maxaan ku dhahday macallinkaasi waxyaabo fara badan baan ka faa'iiday. Macallinkaasaa markaa igu dhaliyay inaan buug qoro. Markaa buug keeba ugu wanaagsan baan is idhi, keebayna bulshada anfacaya. Buugtii oo dhan ma guur baad ka hadashaa, ma jacayl baad ka hadashaa, waxaan ka hadlaan garan waayey. Ugu dambayn waxaan qaatay inaan ka hadlo akhriska oo ah halkay u dhimato, oo aayaddii ugu horreeyey soo degtayba ahayd iqra, wax akhri horta. Timekii aan bilaabay wuxuu ahaa timekaa ah semester 2 jaamacadda markaan ahaa, wuxuuna iiga dhammaaday semester 7 markaan jaamacadda aan ahaa. Aduu caqabado badan baa buugga iga qabsaday, caqabadahaasi oo ay ku jiraan horta xogtan helitaankeedii iyo chapter samaynta. Waxa ugu adag waxay ahayd chapter samaynta ahayd. Chapter samaynta waa caqabadda ugu weyn ee marka buug la qorayo, siday u kala horeynayaan, chapterkeed ka hadashaa, maxaad ka hadashaa, dee ma akhri soo keliya taad ka hadli. Buugguna markaa wuxuu ka kooban yahay 8 chapter. Markaa sideeddaa chapter markaan qorayay ayaa caqabadii iigu weyneed ahayd. Qayb waxaan ka soo helay internetka, oon internetkan ka soo saaray 3 chapter oo ka mid a. 5 chapterna waxay ahaayeen 5 chapter oon gacantayda aan ku qoray. Shantaa chapter een gacantayda ku qoray, dee bulshadaad wax ka qoraysaa, bulshadaad wax ka qoraysa mid qalad waxu fahmayaa jira. Horta laba chapter baan ugu adkaay. Labadaa chapter waxay kala ahaayeen caqabadaha dadka akhriska ka haysta iyo caqabadaha sida looga bixi lahaa. Horta adigu keligaa ma masaali kartid bulshadii oo ma odhan kartid caqabadahaasaa ka haysta, waanaad bulshadii waraysataa. Bulshadii markaad waraysato ayaad helaysaa caqabadihii. Markaad caqabadihii hesho waa inaad haddana caqabadihii sidii looga bixi lahaa isla bulshadii aad weydiisaa. Marka labadaa chapter baa igu adkaa. Aduu soo ururintii xogta ayaa igu adkeed. Waxaan maxaan ku dhahday buuggaasi caqabadihii igaga yimiday. Haddii aan ka hadlo muhiimadda ku jirta buugga waxaa ka muuqataa ciwaankiisa, aqoontu waa akhris. Akhris markaynu ka hadlayno waa aayaddii koowaad ee ku soo degtayba Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ee wax akhri lagu yidhi. Sideen wax u akhriyaa? Isaguna ku jawaabayay, waxaan akhriya ma garanaya, sideen wax u akhriyaa. Marka halkay taagan tahay in aayaddii koowaad qur-aankeenna 30-ka jis ka kooban ay ahaydba iqra, horta wax akhri marka koowaadba. Chapteradu waxay ka kooban yihiin waa 8 chapter, siduu walaalkeen Mursal uu inoo sheegay. Sideeddaa chapter oo ah chapterka koowaad waa maxay akhrisko. Horta akhriska inuu barno waxa uu yahay laftarkiisu. Chapterka labaad waa waxaynu wada jecel nahay, guul. Qof guul neceb miyuu nagu jiraa? Waa maya jawaabtu. Maadaama maya tahay, qof Guusha necbaanu inagu jirno, qof walbaaba uu inuu guulaysto jecel yahay. Haddaba qofkan wax akhriya iyo qofka guulaystaha maxaa ka dhexeeya? Chapter baa isagana ka hadli doonaa. Sidoo kale akhriska iyo aqoonta. Aqoon baynu jecelnahay in qof walba aqoon-yahan lagu idhaahdo. Markaa aqoontan aad jeceshahay iyo akhriska maxaa ka dhexeeya xidhiidha? Akhriska iyo islaamka, oo waana chapterkaan ugu muhiimsan baan isleeyahayba, waayo diinteenna aba ah diin ma taqaannaa furqaan oo ah islaamiin baynu, dad wada muslimaynu nahay. Maadaama dad muslima nahay, chapterkaas inaynu ka maqnaado maha. Akhriska iyo islaamka ayaa isaguna chapter aan kaga hadli doonaa. Sidoo kale akhriskii hore aynu naqaanay, faynuusyada wax lagu akhri jiray. Anigu alxamdulilah rabbilcaalamiin, horta aabbahay aad baan ugu mahadnaqayaay, faynus baan wax kusoo akhrin jiray anigoo ma taqaannaa primarygaygi, secondarygayga anigoo Nuurudiin dhigta. Markaan Nuurudiin u wareegay, markaan xaafadda yimaado, haddii waxay sugayaan markaad wax akrinayso, faynus baan ku akrinayay. Intii dambaan aduu soo gashanay laambadiyo xaase. Markii hore qof sidaa wax ku bartay baan ahaa. Iminkana ma taqaannaa alxamdulilah rabbilcaalamiin, dee iyadoon laydhkii haysanno, haddana iminkaan ka akhris yarahay berigii hore. Marka haddaba akhriskii hore iyo kan maanta maxaa u dhexeeya isiri? Sidoo kale akhriska faa'iidadiisa oo inu u qaybin doono mid bulsheed iyo mid nafeedba. Mid bulshadaasi ma taqaannaa anfacda, oo keligaa akhriskuma anfacaya dad wax akhridee, bulshadiina waxbuu anfacaya. Markaa mid bulshadiina anfaca iyo mid adiga nafsi ahaantaadiiba ku anfacaya in chapterkaan oo kala qaybin doonaa. Sidoo kale chapterka toddobaad oo ah caqabadaha dadka akhriska ka haysta. Qof walba caqabad baa ka haysta. Marka caqabadahaasi mostly intii ugu badneed ayaan ka soo qaatay. Marka haddana waxaan ka maarsamay dad caqabadihii qortay inaad iyadana qorto sidii caqabadaha looga bixi lahaa. Waxaan markaa qoray chapterka sideedaad oo kusoo gabagabeeyey oo ah ka hortagga caqabadahaasi, sidee looga hortagi lahaa.
Soo qoray walaalkeen Ayaale Cumar Dagaal, Akhris Jecle. Haddaan si kooban uga hadlo, maadaama waqtiguna kooban yahay, buuggu si guud ahaan wuxuu ka kooban yahay waxa weeyaan sideed cutub oo uga horeeyo inuu inoo sharaxo oo si kooban waxa weeyaan noogu iftiimiyo akhrisku wuxuu yahay. Wuxuu kusoo xidhayaa oo waxa weeyaan uu kusoo gebagabeynayaa in waxa weeyaan wax inooga sheego carqaladaha qofka ka hor imaada intuu ku guda jiro muddada wax akhriska, iyo weliba waxa weeyaan jawaabo ka fal celinaya siyaabuhu uga gaashaaman lahaa carqaladahaasi ka hor imanaya waxa weeyaan ee ka joojinaya in waxa weeyaan qofku wax akhriyo. Waa buug aan odhan karo haddaan eegno cidduu la hadlaya waayo, oo target dadka ula hadlaya waayo, bulshada la wada hadlaya, gaar ahaana da'yarta si toosa ula hadlaya. Marka maadaama aynu dadkaa waxa weeyaan aynu halkan ku joogno dhalinyar ay u badan yihiin, waxa weeyaan wuxuu aad waxa weeyaan u khuseeyaa inta akhriska danaynaysa ay uga kow ka yihiin dhalinyartu, kow ka yihiin goobaha wax lagu barta ay ku xigaan, dadkeenna jecel wax akhriska ee inay wax akhristaan jecel ay waxa weeyaan ay ku jiraan. Inahaas buu toos ula hadlayaa. Marka waa inaad ogaato yuu la hadlayaa buug. Waxa weeyaan wuxuu la hadlayaa waxa weeyaan dhalintu toos ula hadlayaa, inta wax akhriska danaynaysa ayaa waxa weeyaan toos ula hadlaya. Haddaan si kooban si guud uga hadlo ujeedooyinka buugga iyo waxyaalaha laga baranayo, waxaan is leeyahay laba arrimood baa laga baranaya. Waa ta koowaade, wuxuu dhiirigelinayaa wax akhriska, wuxuu dhiirigelinayaa wax akhriskuu dhiirigelinayaa. Number two, wuxuu dhiirigelinayaa qoraalkii buu dhiirigelinayaa. Oo buugga horta buugga wuxuu ka hadlayaa wax akhriskii buu naga hadlaya, wuxuu inagu dhiirigelinaya wax qorno, inaan wax akhrino, wuxuu inagu carinayaa inaan wax akhrino. Number two, buug wuxuu waxa weeyaan nagu dhiirigelinayaa inaynu wax qorno, wax akhris dabadeed inaynu wax qorno, maadaama wax weeyaan ayaala buuggan qoray oo tacab geliyo inoo soo bandhigay, inuu wax weeyaan wax qornona wax weeyaan inagu dhiirigelinaya. Haddaan si yaro kooban waxa weeyaan aan u yar guud maro inaha ugu muhiimsan buuggu, wuxuu waxa weeyaan si farshaxanimo ku jirta xidhiidh ka dhexaysiinaya wax akhriska iyo guusha. Wax akhriska iyo guusha ayuu xidhiidh ka dhexaysiinaya. Wuxuu xidhiidh ka dhexaysiinayaa, wuxuu leeyahay waxa weeyaan wax akhrisku wuxuu kuu sahlayaa inuu qofku hadaf yeesho. Waa inuu qofku hadaf yeesho si uu qofku wax u akhriyo. Qofka wax akhriyaya waa qof hadaf leh. Dee guushii hadaf bay u baahan tahay. Guushii qofku inuu ahdaaf yeesho oo uu ka midho dhaliyo kuwo gaagaaban iyo kuwo fogfogba.
Maalmahan ugu soo berri maxaad qabataa? Berrida waxa weeyaan saacaduhu ka naga xigaan, maxaa kuu qorshaysaneed samaysaa? Toddobaadka waxa weeyaan jimcuhu ugu soo waxa weeyaan ugu dambeeya maxaad ka yeeshaa ood samaysaa? Sanadka maxaa kaaga qorshaysan? Imse buug baad akhridaa? Ya noloshaadi maxaad kusoo kordhisaa? Waxa weeyaan waa inuu qofku ahdaaf yeesho. Nolosheennii baan ka maarmayn, guushii baa ku xidhan ahdaaf. Qofka wax akhriyaa inta badan qorshuu yeeshaa, qorshuu sameeyaa, talowd buu u diyaarsadaa. Marka wuxuu xidhiidh ka dhexaysiinayaa wax akhriskii iyo guushii buu xidhiidh ka dhexaysiinaya. Wuxuu ka hadlayaa faa'iidooyinka waqtigu leeyahay. Dee qofka wax akhriyaya waa qof waqtigiisi qiimo u yeelaya. Qofka wax akhris heleelayay waxa weeyaan wax akhris joogtaa samaynaya, wuxuu qiimo u yeelayaa, wuxuu si fiican u maamulayaa waqtigiibuu si fiican u maamulaya. Intee baad wax akhridaa? Intee baad seexataa? Intee baad waxa weeyaan aad waxa weeyaan asxaabta waqti la qaadataa? Inte time management, waqtigii baa soo gelaya qofku inuu si fiican u maamulo. Dee waa guushii lafteedii waxay u baahan tahay inaad waqtigii si fiican u maamusho, si aad ahdaafta aad samaysatay ee one two kuwa gaagaaban iyo kuwa dhaadheer bale si aad uga midho dhaliso, waa inaad waqtigaaga ku jaangoyso, waxa weeyaan aad si fiican maamusho. Wuxuu ka sheekaynayaa buuggu, haddaan waxa weeyaan aan si kooban uga hadlo sidii waxa weeyaan macallimiintii hore ay sheegeen, oo uu yar dul istaagaya in isbeddel ku yimid wax akhriskii xilliyadii hore iyo kuwan dambe iyo waxyaalaha u sababa. Imka dadkeenii hore magaalada tusaale haddaad soo qaato, waxa weeyaan aad hoos uga daadegto sidii hore wax loo akhriyey iyo dhulkii wax lagu akhriyey iyo dhulka wax lagu akhriyay imika furan, waa tusaale fiican aad soo qaadanaysaa. Imise meelood wax lagu akhriyay imika furan? Waxa weeyaan hore sanada ka hor intee meeloodba wax lagu akhri jiray magaalada? Waxaan xasuustaa iyadoo galaas kasta ardaydu isku dayi jireen inay library furtaan oy buug raadsadaan.
Aad sacabkaa loo garaaco. Waxaa kaloon aad iyo aad ugu mahadnaqayaa laba nin oo ganacsato oo caawa halkan inala jooga, oo labada nin ee ganacsata ee aadka inoo ixtiraamay ee xafladdan inoogu yimiday, oo aad garan karto qiimaha ay berri ninka hawl yeesha u taageerayaan, Kayse iyo Allo Saxabi Ibraahimba. Nimankii kalena way naga muquurteenoo shoortii nooma iibin karayaan, waad garan kartaa. Ganacsatada labada may ahayn. Bakhaylnimada waxaa la yidhahdaa waa wax adag. Allahuma inna nacuudu bika min albukli, waa laga ducaysan jiray, sidaada waa laga ducaysan jiray. Walaa tajcal yaduka maqluulatan ila alcunuqi, Sheekh inuu joogaay saasay ahayd baan filaya. Waa wax adag gacantaada inaan Ilaahay ka dhigin mid halkaa eeg waxanaha iska wada bixin bay ahayd waxana. Hooy hooy, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Sheedaa marka horeba laga kartaa ayaala buuggan kuma baraaruginay. Ayaala sidoo kale waa nin world champion public speakingka. Waxaa la yidhaha caalamka waxaa laga qayb galaa xafladaha qaabka qofku u hadli karo adduunyada waa lagu tartamaa. Waad aragteen ba imika waxaa soo baxay xitaa tartankii dhirbaaxada, ninba dhulka dhirbaaxo weeye. Waad aragteen, wax walba waa inaan ka qayb galno. Ayaan le maskaxdiisa habeen baa tijaabiyey. Nin baa ruwaayad baanu matelanay, ruwaayaddii waxaana laga doonayaaba waa berri aroorta. Maxaa ka harsan? Waxba kama harsana. Ruwaayaddana marka la matelayo abwaanka qoray wax ka qiimo badan baa jira. Haddaad ruwaayad ta ugu xikmad badan oo abwaanku qoro oo ninkan uu dhiibay miskiin yaroo la daadegaya uu yahay, ruwaayad maaha. Waa in nin nooloo sida Ismaaciilkaa yar hadli kara loo dhiibo ruwaayadda. Qofka nool haddaan ruwaayadda akuuki iyo loo dhiibin, ina hayba laambad iyo gaafane iyo may soo baxdeen ruwaayaddaas. Positionkaa daadmiinis qofkii kusoo baxayay buu abwaankaasi u dhiibay, deeta midhihii way soo baxayaan. Intaan xaman lahaa caawa nala joogaay Kamaaloo ruwaayaddaa igula jiray waa khashifaya caawa xaman karaya baa isgaabiya baa isdheeray. Kamaaloo ruwaayaddaa nagula jiray waxaanu joognay oon xasuustaa garoonka kubadda cagta bartankiisaanu joognay. Waa habeen dama, 12-kii bay ku dhowdahay. Kamaal meel buu ii matalayay markaa position. Run ahaantiina waa nin aad u firfircoon oo ruwaayadaha taqaanaana ku soo baxa. Ninkii Kamaal baa adu si yaroo sibiqa nagaga timi. Cid alle cid meeshii buuxinaysa waa beryaha aroorta. Ayaanu ah ninkii buuxiyey ee ku xafiday intii waagu beryayey. Eeda loogu sacabiyo intii waagu beryayey wuxuu ku xafiday intii waagu beryayey. Kamaalna ma dhib uma geysanaya. Markii dambe isna uu noo yimid oo diyaaraddu intaana kici uu qabsaday. Ayaana kaasoo ah hadalka badin maayo, waa nin aad iyo aad u firfircoon run ahaantii.
Geelayaga, geelayaga, annagu reerkayaga geelayaga ayuu ka sheegan jiray. Maqaaxi kasta wuxuu ka sheekeeyaa Soomaalida annagaa u geel badan. Markaasuu nin maalin ku yidhi, "Imise halaad baad leedahay adugu?" Markaasuu yidhi, "Waxba melihi."
Markaasaa lagu geeliina halku maray. Markaasuu yidhi, anuu dee geelayga kuma odhan, waxaan ku idhi geelayaga. Markaasuu yidhi, caanamad cabti weli may, wallaahi ma siinayaan buu yidhi haddaan u tagana. Oo haddaa maxaad geela ku leedahay? Markaasuu yidhi, laba laba igu jira, faan iyo farakufiiq, intaasun baan anu geelaa ku leeyahayba. Marka annagu macallimiin baanu nahay, ardayda waxaanu sheeganaynaa uun inta fiican, inta kale waan dafiranaa. Imagaba ku yaalka joogow. Markaa waxaan leeyahay Ayaanle annaga waxaa noogu jira faan iyo farakufiiq aanay kuwa kale lahayn, waayo anuu waxaan u ahaa macallin. Markaa waxaan leeyahay anu waxaan sheeganayaa oon proud maanta aad ugu faraxsanahay oon dadkaa kaga duwanahay inaan macallin u ahaa. Markaa faan iyo farakufiiq baa igu jira. Akhriska haddaan u gudubno, akhrisku weliba anu waxaan leeyahay haweenka halka jooga da'yarta, hablaha da'da yar, waxaan leeyahay cilmi baa inaga dhimanay, idinkuna cilmiga soo bandhiga, cilmigayda ka maqan.
In badan baan halkan ka qayb galay xaflado lagu soo bandhigayo, waxay u badnaayeen suugaan. Kolley hadalka waa laysiin jiro markay dee abwaanadii joogaan ee qofka soo bandhigay uu abwaan yahay, kelmadda lagu siiyo waa diiro baqaysa mar haddaanad laba erin isku geyn karayn. Maanta laakiin waan ka hadli karaynaa, waxa weeyaan cilmigu ayaan la qoray, annagoo aan cabsinin ugu jirin baan ka hadli karayna. Marka akhris buu ayaan la ayuu waxa weeyaan uu inoo qoray. Sinu wada ognahay, dhammaan ummad islaama baynu nahay. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam amarkii ugu horreeye la siiyey akhri bee. Akhriga marka laga hadlayo qiimihiisa haddaan soo eegno ma soo koobi karayno. Wuxuu wax ka fahmaa xidhiirka iyo waxyaabuhu ka hadlayo qoraagu ka hadlayo. Qofka hadduu markaa naftiisa ku dabaqo, waxaa la yidhaahdaa qofkaasi sheekada caadiga ah qof kastoo bini aadam oo la sheekaysanaya waxa uu dareemi karaya oo uu ka guri karaya waxa weeye sheekadiisii, isagoo tixgelinaya qiimeyntiisii siinaya. Qodobka labaad waxa weeye qofka wuxuu ka dhigaa wax la yidhaahdo humble. Humble macnaheedu waxa weeye, mala humble marka la yidhaahdo doqonkaynu inagu maskaxdeena kasoo dhacaya. Humble waxaa la yidhaahdaa inuu qofku dhaganuglaado, inuu qofku cagaha dhulka ku hayo. Oo maanta haddii laygu dhahdo waxaa tahay aqoon-yahan baat, haddii laygu dhaahdo ma aaminayo inaan aqoon-yahan ahay, waayo mar kastood buug akhrido waxaad ka faa'iidaysanaysaa erey cusub baad ka faa'iidaysanaysaa. Ereygaasina wuxuu ku tusayaa inay wax kaa dhinnaa ay jireen. Marka waxaad ahaanaysaa mar walba qof markuu qofku akhristay iyo wax akhrisanayo, qof wuxuu ahaanayaa dareensan inay wax ka maqan yihiin.
Ilaahay baa amarna siiyey ah inaynu wax akhrino oo aynu magaciisa akhrino, kitaabkiisa aynu akhrino. Wixii lainoo akhriyeyna kitaab qur'aana lainoogu furfuray, aayad qur'aan acdamu aaya fi lqur'aan alkariim baa lainoogu furfuray, lainoo akhriyey. Noloshu waxay ku dhisan tahay akhris. Ayaanle Cumar dagaal dagaal, haddii dagaalkii akhris isku bedelay, horumarkii iminkaanu cagta saarnay. Ayaanle Cumar wax akhris baa soo baxay markaas. Annagu macallimiin baan nahay oo wakaa Cabdi Cali idiin sheegay. Waxa weeyaan classmatekeygina Sangub iyo rag fara badan meesha way fadhiyaan oo waxa weeyaan say wax u akhriyeen dhakhaatiir noqday. Wartay wax u akhriyeen ma dhakhaatiir noqdeen. Nin kaloo maqaal aanu keeno akhriyi waayena halkan buu fadhiyaa, oo iminka maqaalkii aan isku haysano war maad soo akhriyey ma akhriyey, isna halkan buu fadhiyaa. Wax akhrisku dee wuxuu kaa dhigayaa qof qiimo leh, tayuu kuu samaynayaa. Ayaanle wuxuu hor inoo qaaday xadaaradda iyo ilbaxnimada iyo baraarugga waxay ka bilaabmaan wax akhris. Maadaama intaynaasi maanta reer Gabiley aan iskugu nimnay wax akhris, horta rajo badan baa markaa macallimiinta iyo maamulayaasha iyo dadka aqoon leh iyo dowladnimada iyo horumarkaba waxaan rajaynaynaa inaynu markaa waxa weeyaan horumar ka gaadhno.
Annaga akhris marka la yidhaahdo, nacam, aad iyo aad ayaan ugu farxay buugga maalintii la ii sheegay oo maalin dhowdahay. Haddii dee akhris un laga hadlayana, tusaalaan idiin soo qaadaya. Shalay toole Khamiistii 10kii subaxnimo ilaa 12kii duhurnimo Wax kale kamaan hadlayn ardayda fasalka sideedaad ee dugsiga New Gabiley oo aan gaar ula hadhay, wax kale kalamaan hadlayn. Hadday halkan fadhiyaan iyo haddii walaalood fadhiyaanba iyagaad weydiin kartaan. Erey kale kama hadlayn, akhriskumaan ka hadlay iyo faa'iidadiisii. Waxaa kaloo ka hadlayay siyaabaha ugu fudud ee wax loo akhriyo oo buugga ayaa la soo sameeyeyna ku wada qoran oo ku wada dheehan.
10 ilaa 25 jir waa dadka doonaya inay noloshooda kor u qaadaan. Marka waxaan aad iyo aad ugu soo dhaweynayaa buugga oo ka hadlaya akhrisku waa qoraalka. Macantii wax kasta wax madaad wax akhridid waxbaad ka helaysaa. Dadkii akhrin lahaana waa dadkan, dadkii noloshooda horumarin lahaana waa dadkan.
Waxaana caawo hambalyo diranaa walaalkii Ayaanle Cumar Dagaal oo runtii ah qof ku dayasho mudan oo arday ah haddana wax qoray, isagoo arday ah oo laba digrii diyaariya jaamacadda New Generation, haddaan information iga siiyo, ayuu haddana buu qoray. Taas micnaheedu waxay tahay in lagu daydo dhalinyarta gobolka Gabiley. Dhammaantiinba waxaan idin leeyahay, Gabiley waxay horta inta badan ahaan jirtay gobolkii aqoonta. Inta iminka wax baranaya inaanu gobolka magaciisa soo celino siduu walaalkeen Ayaan laba caawa waa buuggii ugu horreeyey saan filayo Gabiley lagu dhex qoro laguna soo jeediyo. Taasna waa hambalyo aad, taasina waa hambalyo inaynu u dirno walaalkeen, dhiirigelinna siino, taasoon cidna ku khasbayn inuu hadda qof walba dhibto uu iska nacaa, laakiin haddana isagoo laba digrii diyaarinaya qof kasta wuu dareemi karaa ayuu haddana buu qoray.
Caawa bandhigayno qoraal iyo buug taytalkiisuna yahay Aqoontu waa Akhris. Meel kalena kama iman Ayaanle Cumar Dagaal, xalkanuu ku dhashay, xalkanuu ku barbaaray, waxbarashadiisa xalkanuu ku qaatay, isla buugga xalkanuu ku qoray, xalkanna waa ku soo bandhigaynaa. Waa farxad ballaadhan oo ka naadi ahaan aynu in badan sugaynay. Maamulkeedu ha ahaado maayarka iyo dhammaan inta jecel wax akhriska iyo horumarku waxay halkan wax ka odhan jireen markay buugaagso soo bandhigayo ama xaflado kaleba aan qabanayno halkan ku soo bandhigayno, ha la helo qof inan iyo inanba ha ahaadee ku soo bandhiga halkan Gabiley dhexdeeda, degan Gabiley, waxna ku bartaa inuu wax qoro, halkana loogu soo bandhigo. In badan baa balabaadigoodu, maasha Allah, waa Ilaahay mahadi. Mar maanta hadduu Ayaanle Cumar Dagaal oo aan aad ugu dhowahay au maanta buuggiisii ugu horreeyey inoogu soo bandhigo Gabiley iyo gobolkeedii Gabiley iyo hoolkii dowladda hoose oo awal aynu ku soo casuumi jirnay qoraayo aynu dhul kale ka keennay ama Somaliland u dhashay. Waa Ilaahay mahadii, annaga farxad ballaaran bay noo tahay kanaadi ahaan. Waxaanan Ayaanle ugu mahadnaqayaa marka tagale laga tago sida quruxda badan ee farshaxanimada leh ee dhiiranaanta leh ee uu iskugu dayey in uu u fuliyo ama uu u daboolo baahi badan oo loo qabay cid degan Gabiley oo Gabiley wax ku dhex qorta. Taasina waa ugu mahad celinaya. Ayaala waxaan leeyahay 1001 jeerba naadiga akhriskiiyo qoraalka bahdiisa isagoo isku duuban wuxuu ku leeyahay hambalyo.
Loo eegaa waxay qoraan dunida horumartayna waxaa run ahaantii lagu kala tegay. Dee waxay leeyihiin madxafiyo taariikho oo waxaad moodaa innagu xataa dadkeennii wax qoray wixii ay qoreen waxaa laga soo helaya waddamada horumaray, ama Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ha noqoto ama qoraayadii kale dadkii wax qori jiray ha noqoto, qoraalkoodii bay ilaaliyeen oo ay sugeen. Innaguna run ahaantii madxafyo iyo meelo wax lagu la dhigay iyo meelo wax lagu qoro aad bay noogu yaryihiin. Marka run ahaantii haddaynu doonayno inaynu horumarka bulshada iyo dunidaba la qaybsanno, waa inaynu wax qorno, wax akhrino, sida madax badan iyo macallimiin badan baa halkan ay ka sheegtay. Ka jaamacad ahaan annaga farxad bay noo tahay arday jaamacaddii ka mid inuu run ahaantii sidan oo kale usoo bandhigo buuggii ugu horreeyey. Ardayda kale iyo dadka kale run ahaantii ka dambeeyana bilow bay u noqon doontaa. Buuggii ugu horreeyey weeyaan. Run ahaantii buugga ugu horreeyey waa Barbarad. Ayaan le run ahaantii uu bilaabay iminkunbuu soo galay bahda qoraalka. Ka jaamacadahaan annagu 20-ka buugga ugu horreeya ayaanu qaadan doonaa haddii Ilaahay idhaahdo.
Xataa markaan Facebooka ku arkay kelmadda akhriskaa bay soo jiitaan marka horeba ayaa le Ayaanle iyo Shabeelle oo socda ay yimid markay invitation kay keenayeen. Waxaan ku buuggiin horaan u arkay. Buwaagta ad inta badan lasoo bandhigo kamaan soo qayb geli jirin, laana lagumaba soo marti qaadi jirin. Laakiin kan laba qodob baa moogtay uu igaga duwan yahay. Marka koowaad, kelmadda akhriska ay soo jiidatay. Marka labaadna waa lagu soo marti qaaday. Secondly, haddii ismaba lahayn dee ganacsatada hadalka macaa waa la siinaya, hadda dhalinyartii baa buuxdee. Xooggii dalka waa xooggii horumarka, waa fikirkii ummadda, waa halka bulsho ay horumar ka samayso. Waxaan doonayaa dhallinyaradeenna, weliba gobolka Gabiley uun maaha ee Somaliland oo dhan ba aan la hadlayaa oo aan leeyahay: dhallinyaroy, waa inaad horta hami fog lahaataan. First, waa inaad hami fog lahaataan oo aan wax yar oo fudud. Waxaan arkay imika Facebooka ku arkaa dhalinyar yar oo kelmado yar oo fudfudud la soo geliyey oo la yidhahdo, ma garanaysa, Soomaali waa isku mid iyo Soomaaliya Somalilandtaba aad moodo in looga dhigay muxuu meel yar oo aanay ku noolaan karin. Waxaan idinka sheekeynayaa simply waddankani dad idinkaba maanta da'da maanta ayaa la joogo, wallaahi waa ka yaraayeen. Axmed waa ka halkaa jooga, maalintuu soo dagaalamaya ee cidhibtiisa way ku maqan tahay. 15 jir buu ahaa, 14 jir buu ahaa, 13 jir bay ahaa dadkii u soo dagaalamayay. Hamiga ay xambaarsanaayeen dhallinyaradii xilligaasi 18s, hamiga maanta ay xambaarsantihiin 900 jeer bay ka weynaayeen, because maanta adiga dalkaagiiba xataa maba garanaysidba. Soomaali waa isku mid, laakiin waa kala dal. Qofka Soomaaliga ee maanta Muqdisho ku nool iyo ka Jigjiga ku nool iyo ka Jabuuti ku nool iyo ka Gaarisa ku nool, intuba waa Soomaali, waa walaalaha, laakiin waxaad kala dal. Marka dhalinyaro, waxaa isweydiisaan what you can contribute to your country. Ha isweydiinin waxa adiga waddankaaga aad ka heli doonto, shaqaad ka heli doontaa, maxay ka heli doontaa, lacag baad heli doontaa, maxay baad heli doontaa, iyo weligad wixii Alla kuu qoray. Laakiinse maxaad waddankaaga ku biiranaysaa, isweydii. Dhalinyaradu waxay ka yar cabataa shaqo la'aan. Maanta waa naga nasiib badantiin idinku markaan anagu dhalinyarada ahayn, because aniga waxaa waddanka laga qaxay oo dagaal ku dhacay anigoo standard eight ah. Imagine markaad standard eight ah tahay ee waddankiiba mustaqbalkiisiiba baaba'ay ee dagaal lagu jiro oo dagaal gashay, deeta maxaan ku dhahdaa, 3 years later waa la soo noqday. Waddanka maxaa laga bilaabay? Waa below zero. Waddanka maanta aad arkaysaan, dhulkan quruxda badan iyo waxaan joogno maanta, waxaa soo gaadhay inuu hortaagan iyo waxaan oo dhami dhul aanay jirin, populationkii yar yahay, dadkii qaxooti ku maqan yahay, iskuuladii. Iminka maanta waxaynu ka sheekayna waa jaamacado. Maanta ayaan le halkii uu ku dhashay ayuu wax ku bartay, secondary kaga baxay, wuxuu ka baxay jaamacad buu kaga baxay, buug buu ku qoray. Very lucky, nasiib ka wanaagsan lama helayo. Annaga waxa iyagu waa bal waxaan is idhahdaa dhalinyarta maanta noole haddii maalintaa noolaan lahaayeen oo ay sida ay u fikirayaan kuwaasi si ay ahaan lahaayeen, malaha way waalan lahaayeen, because waxaan kaa soo horjeeda waa darkness. Imka adiga future baa kuu muuqda, because iskuulka markaad gasho waxaad leedahay secondary baad gelaysaa, jaamacaddii baad gelaysaa, ee dadkii oo shaqaynaad arkaysaa, inaad shaqo heshaad rajeynaysaa. Waxaasoo dhan haddayna kuu muuqan, bal ka war sida noolaan lahayd. Weli baanu faraxsanayn haddaad tahay, we're very happy. Dhalinyaradu waxaan leeyahay in la iswacyigeliyaan. Qofkii maalin meel shaqo loo dhiibaa inuu shaqada ka soo dhalaalo, uu xoog saaro oo uu input badan geliyo, faa'iido ka dhaliyo, waxay taas keeni doontaa in dhalinyaro badan oo dambe ay shaqo heli doonto, because micnaheedu waxa weeye marka dhalinyarada qayb bay ka noqonaysaa furaha shaqada iyo lafteeda. Taana lagu baraarugsanaado, waddankana ha la jeclaado. Runtii waxay hadhay soma buuggii bay hadhay soma 10 buug baan qaadanayna.
Loogu salaamayaa nolosha uu soo maray ee uu ku faanayo. Inta badan dadkeennu noloshay soo mareen way ka faanaan. Waxaa la yidhi raggu beledka uu maro baaskii ka sheekee, dumarkuna badhaadha. Waxa qiimo badan leh qofku nolosha uu ku soo koray inuu ka faano inaanu ku faanin. Marka uu qofku nolosha uu soo maray ku faanayo, naftiisa ayay tusaysaa inuu horumariyo hiigsi ballaadhan gaadho. Waxayna u samaynaysaa moral qiimo leh inuu horumar samayn karo. Waxaan horta runtii odhan lahaa jaamacadaha ardayda ka soo baxaysa ee faraha badan leh ee qulqulaysa, dee qalin ku wada shaqo tegi maayona, xafiis la wada fadhiisan maayo oo hay'ad iyo shirkado loo wada tegi maayo. Laakiin ta u baahan ee ugu muhiimsan waxa weeye in farsamo gacmeedna lagu shaqo tago.
Maanta gobolkeennan halkaynu tabayna ee aad aynu uga liidanaa ee niyadda ku haynaa waa inaynu technical school helno oo ardayda soo baxdaa ninba meel u baydho oo la kala baydho. Iminka annagu markaanu shaqada eegayno, dee noloshu waa gareydho, waa la kala baxaya, waa la socdaa oo qofo level buu kaga baxayaa. Iminka waxaa shaqada ku jira nolosha aynu ka shaqaynayno, aniga Ibraahim dee dhismaanu ka shaqaynaa, dhismaanu ka shaqayna. Maanta dadka ku jira markaanu ka sheekayno, dee dadka aqoonta leh, khibradda li, waddadooda waaweyna waa waalidiinteenni. Kuwa loo baahan yahay inay soo galaan ee hadday najaari tahay, hadday electrician tahay, hadday tahay farsamo kaleba, waa dhalinyarada. Dee ileen kuwaasi joogi maayana, way ka baxayaan. Noloshuna inay gareedhi kala yeelataa. Hadalka anigu badin maayo, waan u mahadnaqayaa Ayaanle. Waxaana leeyahay Ilaahay himiladaada iyo higsigaaga kor ha u qaado. Aabbihii iyo waalidiintiisana waxaan leeyahay Ilaahay inankiina had dadaalkii aad usoo gasheen meel saruu soo gaadhsiiyey, farxadda iyo qiimaha tuka weyn Ilaahay idinla kulmiyo isagoo ku jira. Waxaan anuu halkan ka odhanayaa 20 buug baan igula qaadanaya.
Markaasaa wuxuu ku yidhi, "Haa, waan maqlay." Imaamu Axmed maad maqashay buu ku yidhi. "Haa, waan maqlay," buu yidhi. Markaasaa wuxuu ku yidhi, "Imaamu hebel kale maad maqasho?" "Haa, waan maqlay," buu ku yidhi. Markaasaa wuxuu ku yidhi, "Maxaa ku baray?" Markaasaa wuxuu yidhi, "Dee buugaag bay qoreen oo kutubtoodii iyo wixii ay qoreen baan akhriyey." Markaasaa wuxuu ku yidhi, "Hiliblayaashii xilligaa joogay miyaa taqaanaa?" Markaasaa wuxuu ku yidhi, "Maya, ma yaqaano." Markaa aqoontu qofka bini aadamka haddaanu wax akhriyin meel ma gaadhsiinayso. Markaa mar kastaynu wax akhrisanno, aqoonteenna iyo thaqaafadeenna iyo maskaxdeenna iyo garaadkeenna way korayaan. Dadka reer Gabiley dadka ugu aqoonta badan waa dadka reer Gabiley. Haddaad tagtaan jaamacadaha, haddaad tagtaan, macallimiin aad u tayo sarreeya ayaa dhiga. Macallimiintaasi waxay u badan yihiin dad reer Gabiley. Iskuullada sare Hargeysa ay ku faantee tan topka soo saara, macallimiinta dhigtaa waa macallimiin reer Gabiley. Marka
Sarkaalkeedii waxa weeye ciidamada qaranka oo Cumar Dagaal, oo run ahaantii sidii horteebo loo sheegayba uu yahay dadkaynu ku naaloonno ee nabadaynu ku seexanno, sababteeda Ilaahay siiyey, waana uga mahadnaqaynaa. Waxa weeye dardaaran baa jiro. Waxaa la yidhi hadalkaa lasoo koobay, horta anu intaasaan kusoo koobayaa. Ayaanle waan u mahadnaqaya, waxaan ugu mahadnaqayaa kow inaad ku dhiiratay inaad qoraal noqoto oo aad wax qorto. Laba, waxaan kaloon aad kaaga mahadnaqayaa ciwaankaad soo qaadatay oo run ahaantii diiniyan iyo waxa weeye dhaqniyanba qeyb muhiima kaga jira in dadka lagu booriyo inay wax akhriyaan. Waxaa kaloo iyagana inkastay waxa weeye aan u mahadnaqaya ganacsatadii run ahaantii iyaguna soo ajiiba xafladda, iyagoo howlo badan iyo waxa weeye ule iyaguna.
Haddaba halkanna waxaa su-aala ee buuggeebaad diyaarisaa oo sidan oo kale maanta usoo bandhigtaa? Runtii gaab badan baa jira oo u baahan in la qoro, buugaag badan oon la qorin baa jira oo u baahan in la qoro. Runtii qofba dhinac buu ka istaagaya, aniga dhinacaan ka taaganahay waxaan u malaynayaa marka dhallinyarada ama waalidiintaa dareemi kara ee ay guriga joogaan, carruurta yaryar ee waxa weeye waalidkiisa, carruurta yaryar markay soo rawaxaan telefoonaday haystaan ama waalidiintood bay ka qaadaan ama cid kaloo waxay galaan YouTube-ka, waxaanay ka eegaan barbaarin cid kala diyaarsatay ama waxa weeye qaab barbaarineed ama heeso carruurta loogu talagalay oo lagu maaweeliyo oo cid kala diyaarsatay. Waxaa laga yaabaa ilmahani inuu dhaqankii adigoo aad lahayd dhaqan ka duwan yeesho, oo uu isagoo telefoonkaa daawanaya uu isna Yurub joogo, adna aad doonayso dhaqankii Soomaaliyeed inuu ilmahani barto. Marka runtii waxaan ku talinayaa gaabka bannaan ee maanta haddaan anigu buug qori is odhan lahaa aan qori lahaa, waxaa ka mid ah sheekooyinkii carruurnimada oo u baahan in la ururiyo. Waxaa ka mid ah carruurnimadii waxaana looga sheekayn jiray sheekooyinkii ay ka mid tahay diin iyo dacwada, sheekooyinkii ay ka mid ahayd dhegdheer. Soo maydaan maqal? Waxaan u malaynayaa dhalinyarada inta si yaryar inaanay waxba ka garanayn, laakiin dee waxaa jiray sheekooyin cajiib ahaa oo waxa weeye ama waxa weeye Soomaalida dhexdeeda ka dhacay ama badanaa Carabtaynu ku xidhannahaye goobaha Carabta ka dhacay oo laynoo soo minguuriyey oo Soomaali lagu turjumay. Kuwaasna runtii waxay u baahan yihiin in la ururiyo oo buug lagu ururiyo oo markaa dhalinyarada dambe, jiilka dambe ay bartaan. Runtii waxaa kaloo loo baahan yahay farqabashada carruurta. Waa laynoo keenaa un, waxaa laynoo keenun baynu qaadanaa. Kuwaasna runtii diyaarin bay u baahan yihiin, iyo runtii qaar kaloo fara badan. Wakhtiga inaan ilaaliyana waan jecelahay.
Ka taasi iyaduna waa tii loo fikirayo dhalinyartii weeye. Marka haddaba dadaalku wuxuu taagan yahay dhalinyartaasi inay iyaguna weelkii waa laydiin sii samaynayaa, laakiin cidda loo samaynayaa inay iyaguna mufakirin noqdaan, Akhristayaal noqdaan ayaa loo baahan yahay. Runtii waxaan aada ugu mahadnaqayaa mujaahidka generaalka Ayaanlayar Cumar Dagaal, Ayaanlayare aabihii, oo isaguna runtii dee aynu maanta markaynu ka hadlayno xuduudda Somaliland geesiyaasha gacanta ku dhigay ee inay Somaliland noqoto runtii kowga ka ah buu isaguna ka mid yahay. Waanu mahadnaqaynaa. Hadalka waxaan kusoo gunaanadayaa, dee hiigsi fog aynu yeelano oo sidaa Ayaala wuxu qoray in badan oo boqolaalo dhalinyaraa jirta, sidaa ha u qoraan. Aniguna waxaan qaadan doonaa insha Allahu tacaala buuggaasi 10 buug oo aan ugu deeqayo naadiga akhriska iyo qoraalka.